Waxaa waa maalinka jaamacadda muhiimadda macnaha waxaa dadka qaar waxaa laga yaabaa inay ku cusub tahay ama qaarkood ay rabaan inay Eskilstuna mustaqbalka insha Allah inay imaadaan. Waxay mataana yihiin Västerås iyo Eskilstuna labada iskuula. Arday badan baa dhigto laba dhinacba, Västerås, Eskilstuna. Ilaa 10 arday oo gaarayso maanta ay hadda sanadkan macnaha lagu qiyaasaya labada dhinacba, oo aniga naftigay sanadkan ugu horeyso oo maarata ardayda cusub aan soo gaarnahay. Programmada aad u dhigto Soomaalida waa förskollärare, grundlärare, innovationka oo kale. Inta badan Västerås iyo Eskilstuna labada dhinac waa laga helaa iyo injineer. Qaybta hadda biblioteka waaye, receptionka oo kale, studentorium waa qaybtaas. Galaasmaka iskuulka lagu qaatan oo kale waa ilaa iyo saddex qayb uu ka kooban yahay. Qaybtan hadda aan ku jirno, qayb kaloo ka dambeyso iyo qayb kaloo iyadana ay fariistaan student koorka maaragtay ardayda maaragtay iskuulka macnaha ii sheegay trainingyadooda maaragtay iskuulka.
Waxay rabaan inaan ku daro kole barnaamijkeena hadhow waa si fiican wada hadli doonaa in macnaha runtii ii sheegay Bulsho Förening waa waxaan usoo dooranay Hela Sverige, waa ururka macnaha aan kasoo dooranay. Waa runtii dhalinyaro macnaha ii sheegay tusaale fiican muujinaysa ama na sii karta. Saas darteed ayaa waxaan usoo dooranay Bulsho Förening. Marka runtii aad ayaan ugu faraxsanahay runtii sida noo soo dhaweyseen, sida quruxda badan maaragtay, iyadoo dadka maanta ay yihiin ledig ama ay ku jiraan jul afton maanta ay dadka meel siiseen, haddana aad waqtigiina qaaliga aad noo soo horteen, idinkana waan kaga mahadcelineynaa.
Warahmatullahi wabarakaatu. Programka waa furanaynaa, hal codsi keliya ayaa wataa. Intaan aayadaha Qur-aan Kariim ku furan insha Allah, maadaama dad martida la joogaan ay safar ay soo galeen iyo dadka martida loo yahay magaalada, in xoogaa xagga taleefanada inaan macnaha insha Allah aan ka qaadano nasasho ama pause, si aan dadka walaalaheena martida noo imaaday iyo dadkii maaragta isla joogna aan si fiican isku barano oo waqti iskula qaadano, isla markaasna programku aan isla soconno, aan wax un u faa'iidno, maadaama safar soo galnay, waqtigeena maaragta aan bixinayno. Haddii kale waxay noqonaysaa in inta badan maskaxda ay maqan tahay. Mar koowaad iyo mar labaad soo dhawaada. Magacayga waa Cali Asluub, waxaan ahay kontakta bashuurka ururka Bulsho, isla markaas asaasa ah. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaad maanta safar inoo soo gasho reer Borlänge, gaar ahaan ururka Tayo Förening. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, sharaf ayaan ii tahay inaan wajiyadan quruxda badan aan maanta barto. Maanta ka gaarto Macalin Saciid ayaana lahaa dadaalkaasi. Wax walba waxaa ugu horeeya aayadaha Qur-aanka Kariimka. Waxaan ugu yeerayaa Cabdinajiib insha Allah inuu aayadaha Qur-aanka noogu furo. Soo dhawo.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم. Yes.
صدق الله العظيم وصدق رسول الكريم. Cabdinajiib aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Programkan insha Allah waa inoo furan yahay. Waxaana rajaynayaa insha Allah inaadan maaragtay aan programka ku caajisin. Waan soo koobi doonaa maadaama safarna insha Allah aad sii geli doontaan hadduu Ilahay kala noqdo. Waxaan ugu yeerayaa gudoomiyaha ururka Bulsho, Samiira Xasan, oo warbixin kooban ururka Bulsho muxuu qabtaa, ururka Bulsho muxuu yahay, muxuu magaca Bulsho u taagan yahay iyo intaasma insha Allah noo soo jeedi doonto. Marka soo dhawaaw, Samiira.
Kom. Vi är väldigt glada. Själv trodde jag att det skulle vara äldre personer som skulle komma. Men det glädjer mig att det är ungdomar faktiskt. Det har inte hänt förut. Jag är väldigt glad över det. Bulsh, eller om jag pratar om mig själv, så är jag ordförande och jag har varit ordförande i ett år för föreningen. Förut var det bara killar som drev det, men vi är glada också att det är en tjej som driver. Och varför jag gick med var för att jag ville engagera somaliska tjejer i samhället mer än vad vi är idag. Och jag ser en bra utveckling. Kolla bara på det här, förstår ni? Majoriteten är egentligen tjejer. Men det glädjer mig. Innan jag går in på vad Bulsho förening är, Så tänkte jag fråga er vad ni vet om Bulshoförening. Om vi börjar med den första raden. Vad vet du om Bulshoförening? Första gången för dig. Och du? Nej. Dig ska man inte fråga. Du?
Inte så mycket, men jag stalkar på Insta och kollar vad ni gör.
Ja, en fan. Det är bra. Någon av er? Längst bak. Adiga, Chieftain. Vad vet du?
Jag har ingen aning.
Ingen aning. Då ska du få reda på det idag. Vi har ju, alltså, själva föreningen har funnits 5 år. Och vi har gjort massa under de här 5 åren. Men jag tänkte ta de kärnpunkterna, alltså det vi gör hela tiden och det som är väldigt viktigt för oss. Och det är bland annat läxhjälp, teoriutbildning, Da'wa Sisters, och det är en annan grupp, en annan inriktning i vår förening som sysslar med viktiga grejer för just tjejer. Och sen har vi lovaktiviteter. Så om vi börjar med Bar ama Baro, det är vår läxhjälp. Det är det viktigaste, det är det vi satsar på 100%. Och det är att hjälpa de somaliska ungdomarna eller somaliska barnen att klara skolan. För som ni alla vet så ligger inte somaliska studenterna på topp när det kommer till utbildning i Sverige. Och det är någonting jag brinner för att förändra. Och jag tror många av er vill det. Vi vill se en utveckling. Just när vi är somalier. Vi vill inte bli kallade för sossar. Vi vill inte bli kallade för saker som inte riktigt är vilka vi är. Förstår ni? Så det är det vi satsar på. Sen har vi fotbollsklubb för killarna. För att det verkar som att ni bara gillar fotboll. Så vi har en fotbollsklubb för unga varje sommar. Jag tror det är olika åldrar, men de får vinna en cup. Och vi bjuder på fika, alltså allt möjligt. Bara för att de ska ha kul. Sen har vi studentfest och körkort. Om vi går in på studentfesten så är det också någonting vi har investerat mycket på de senaste åren. Jag var själv där på festen, en gång som student, en gång pratade. Alltså, en gång jag var där och supportade mina andra som tog studenten. Och studenten, det är just, alltså, det är det viktigaste. Att komma ut med fullständiga betyg i skolan, det är viktigt. Så vi vill engagera, vi vill motivera andra ungdomar som till exempel går i ettan, som går i tvåan, att komma upp så de kan delta och fira med sina kompisar, med sin familj. Ja, man firar med familjen när man har tagit studenten. Men att ha en gemenskap med alla somaliska unga, det händer inte så ofta. Man är antingen med sina vänner och sen efter flaket man går hem. Men det här gör vi för att motivera andra. Och det är jättemånga som har varit med om. Sen tänkte jag visa senare er två studenter som tog studenten förra året och som berättade om vilka linjer de gick på och vad de kände under den här stressen. För många gånger läxorna är svåra. Jag har själv gått i gymnasiet, jag har haft en stressig år. Vi måste kunna hjälpas åt. Om vi inte kan hjälpa de yngre och visa dem det vi hade gått igenom, så blir det inte bra för dem. Men sen har vi körkort och det är viktigt för att du ska få jobb. För att du själv ska ha friheten och åka där du vill. Nej, stanna. Nej, stanna på samma. Tack. För att åka där du vill. Så vi hjälper dem med teorin. Du vet, de här skyltarna. Vissa har inte böckerna. Vi har böckerna, vi har tillgång till det. Så det är bara att komma varje fredag har vi det. Och vi har haft det i 2 år eller 3, om jag inte har fel.
Mer.
Eller mer. Och det är många som har tagit körkortet efter det, förstår ni? Det är inte att man inte bara går dit och slösar bort pengar och bara, du vet, chansar, chansar, chansar tills man får det. Och om man gör det hela tiden så är man risk för själva trafiken. Alltså tänk dig, du kanske har körkort, du kör, men du kan inte reglerna. Du kanske kör på din egen pappa. Alltså du vet ju aldrig, förstår ni? Det har ju hänt många gånger. Man klipper ditt körkort, hur kul är det att ligga på 20 000 igen för att du ska få körkort? Så det är bättre att kunna reglerna och förstå varför de här reglerna finns för att du ska ta körkort. Så det satsar vi också på det. Sen det andra vi gör är lovaktiviteter. Det finns jullov, det finns sportlov, det finns påsklov, det finns sommarlov. Vad ska de somaliska ungdomarna göra än att spela fotboll där ute? Eller gå ut typ vid, vad är det, 2-tiden när de har vaknat och komma hem. Så vi försöker göra aktiviteter för dem, bland annat Parken Zoo, vara bland naturen, djuren, se på någonting nytt. Vi har fixat bowling, Leosland, alltså massor. Hela tiden vi försöker uppdatera oss. Friluftsdag, cykelvandring för att de ska lära känna staden de bor i, Eskilstuna. Vi har gjort massor. Alltså under 5 år, det är lite svårt att säga det på 5 minuter. Men jag hörde att ni har någonting, överraskning för oss. Så jag är faktiskt nyfiken på det också.
Sen är det Da'wa Sisters och det är en annan inriktning i vår förening. Och de har gjort ett fantastiskt jobb, så jag är väldigt stolt över det. Jag själv gick i dugsiga förut, ni vet, ni alla har gått i dugsi. Malcaamada, det är ett måste om man är somalier. Så där har vi också tänkt, ja men det kanske inte är roligt att gå på dugsi varje helg. Och bara innan Quraanka soo baxday, macalinka kuu qaylinaya, guriga tegaysaa, och sen man skickar det igen nästa helg. Man måste ha någonting roligt som motiverar barnen till att lära sig diinta, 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 förstår ni? Så vad Da'wa Sisters gör är att de arrangerar tävlingar för barnen. Alltså su'aalo om diinta. Det kan förekomma lite maadooyin kale också, som matte och sånt där. Men annars är det Koran. Sen har vi gjort ett avtal med föräldrarna om att de ska köpa present till barnen och föreningen delar ut diplom. Vi fixar lokalen till dem. Och basically vi gör deras dag och lov bättre än att sitta hemma och kolla på film. De får också umgås med andra, de är väldigt glada, de får presenter. De känner, wow, jag har gjort någonting. Jag har inte gått i dugsi alla de här åren för att senare gå vidare i livet som vi många andra gör. Nej, jag är fortfarande inne på samma. Sen har de också tjejkvällar. Och det är att, ni vet, det är svårt att ha slöja idag och vara svart i Sverige. Så vi diskuterar om det. Vad känner du? Hur känner du i skolan? Blir du kränkt? Var kan du gå om du blir kränkt? Alltså, sådana diskuterar de också i tjejkvällar. Och sen kollar de också på filmer. Vi brukar ta studiebesök för dem. Sen har de också föreläsningar för äldre. Du vet, muxaadarooyinka sida konferensyaasha Stockholm oo kale, inte lika långa, men typ en hel dag. Där det kommer sheikhyal, där det kommer allmänutbildade människor och man frågar, man ställer sina frågor så att man inte låser in sig och isolerar sig bort från samhället. Vi måste veta att vi har en community, alltså vi somalier, vi kan bättre. Om vi alla tänker på oss själva, vi kanske inte kommer långt. Men om vi allihopa samarbetar här, då kommer vi komma långt. Vi kommer göra en stor skillnad i Sverige, kanske i Somalia, i vårt eget liv. Så det är det vi satsar på, det är det jag brinner för i alla
Insha Allah, dhib ma lahan. Haddana waxaan u yeerayaa, maadaama Bulsho waxay ka maqasheen, annaga naftirkeena waan xiiseynayna inaan maqalno warbixin yaro ku saabsan Tayo Förening.
Asalaamu calaykum. Marka koowaad waxaa leeyahay magacayga Saciid Siyaad la dhahaa.
Anigana magacayga Fartuun Axmed.
Aniga Fartuun runtii ii sheeg, waxaan ka hadli doonaa laba mawduuc, waana soo koobi doonaa. Anigu waxaan ka hadli doonaa guud ahaan maaragtay ii sheeg ururka Tayo. Runtii maaragtay inta aan ururka Tayo arrimihiisa gelin, marka koowaad waxaan u mahad celinayaa Ilaah mahad iska leh fursaddan qaaliga maaragtay noo suurtageliyey in aan maaragtay maanta aan soo booqanno magaalada Eskilstuna oo aan la kulanno runtii dhalinyaro maaragtay ii sheeg runtii aad iyo aad u qurux badan, noqon karta tusaale fiican noqon karta. Aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan ugu mahad celinaynaa sida quruxda badan oo habsamida leh oo maaragtay ay noo soo dhaweeyeen, iyadoo maanta dadku ay ku jiraan maalin fasax ah oo runtii guduudan oo qaarkood guryahooda iska joogaan, qaarkood semester ay qaateen, ayay maaragtay waqtigooda qaaliga ay noo soo hureen. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa dhalinyarada maaragtay runtii sheeg ka qayb qaadatay barnaamijkan Ungas Red oo runtii sheeg iyagana laftigoodu gartay ama nasiibka u helay maanta inay soo booqdaan Eskilstuna. Iyagana maaragtay runtii aad ayaan ugu mahad celinayaa. Intaas ka bacdi, haddii ururka Tayo, magaca Bulsho waa Soomaali soo maa, Tayo sidoo kale isagana waa Soomaali waaye, oo waxyaabaha inta badan Swedish way dhahaan maad noo turjuntaan. Ururka Tayo warbixintiisa ma soo koobi karno, laakiin waxaa maaragtay aan rabaa inaan sheego in maanta xubnaha guddiga qaar ka tirsan ay dhalinyarada la socdaan, anigoo Saciid ah, Fartuun, Cabdicasiis, Maxamed Xuseen iyo Farxaan oo maaragtay guddiga ururka ah. Xubno kalena aan maaragtay sheegay guddigana ay joogaan magaalada aan usoo tagnay oo howlihii kaloo caadiga ay wadaan. Ururka Tayo waxaa la aasaasay 2010-kii bishii Februaayo 5-teedii. Waxaa laga jooga qiyaastii 8 ilaa 9 sana laga joogaa. Waa urur wax badan maaragtay soo qabanayay, runtii sheeg samarbete laleh ama wada shaqeyn fiican laleh Bulshoförening. Runtii sheeg ururka Tayo boorka halkaas ka muuqda haddaad fiirisid waxqabadkiisa oo maaragtay qaybahaas oo dhan ayuu qabtaa. Haddii aan qaybaha uu qabto aan waxyar dul maro: folkbildning oo waxbarashada ah, qaybaha ungdomarka, qaybaha isheeg qaadashada laysinka, integrationka iyo föreläsningada, muxaadarooyinka. Waxaad ka daalacan kartaa ama ka fiiri kartaa waxqabadkeena Facebookeena, Tayo Förening buu leeyahay, ayaad meer information laga heli karaa. Marka runtii isheeg kasoko saas ayaan maaragtay isheeg aan kusoo koobayaa. Ururkana maaragtay isheeg runtii howlihiisu si fiican ay u socdaan.
Si baaxad leh waxayna ku fideen Halland Sverige oo dhan ay ku fideen. Waxqabadkiisana runtii maaragtay waxqabad aada u ballaaran waaye oo runtii kolley inta badan waa ay ka dhalagsan yihiin. Laakiin muhiimadda maanta aan halkan u nimid haddii aan u noqono oo ah barnaamijkan maaragtay sheeg Ungas rätt till självständighet, runtii sheeg Fartuun ayaa waxay nasiib u yeelatay barnaamijkan si ideality ah inay noqoto maaragtay projektledare, kaasoo maaragtay runtii aan u dooranay Bullsharförening oo Eskilstuna degan inay barnaamijkan macnaha projectkan inay nagala shaqeyso oo aan macnaha isheeg ayay ahayd macnaha ujeedada meeshaan aan u nimid. Runtiina sidii aan u markii hore aan codsiga aan u gudbinay, iyagana sidoo kale way naga aqbaleen, waana runtii aad iyo aad maaragtay kaga mahad celinaynaa fursaddaana macnaha isheeg runtii isheeg barnaamijkan waayo macnaha waxa maaragtay isheeg barnaamijkan waxaa ka faaloonaysa iyadoo faallo fiican aad ka heli doontaan iyo waxqabad badan ay dhalinyaradu gadaal ka faallo doonaan. Laakiin si guud waxa maaragtay Fartuun ayaa maaragtay mas-uulka. Fartuun ayaan kusoo dhaweynaya hadalka.
Mahadsanid. Jag tror nog att jag föredrar att ta det på svenska faktiskt. Så det här projektet grundades i början av året och tanken bakom projektet är att vi, nu generaliserar jag oss alla, men vi unga somalier ska kunna, vad kan vi göra för att bli självständiga? För att bli självständig, då är det en massa faktorer som, liksom, som krävs. Bland annat att man har rätta förutsättningar till utbildning, rätta inspiration. Det är massa små godbitar som krävs för att man ska bli självständig. Och det här tänkte vi göra genom att helt enkelt bjuda in 200 ungdomar. Alltså inte bjuda in, men ge 200 ungdomarna möjligheten till att bli ledare. Till att få de förutsättningarna att kunna bli självständiga. Och detta gör vi genom att ha olika workshoppar, bjuda in föreläsare som är specifika, duktiga på just det området som ungdomarna intresserar sig i. Och det är jätteviktigt att lite senare kommer grabbarna Abdulkadir och Yusra prata om. Men att de ska helt enkelt få en bättre självkänsla, ökade kunskap, för kunskap är ju nyckeln till framgång. Så liksom helt enkelt, hur kan man bli en självständig ungdom som framförallt bor i socioekonomiska förutsatta områden som vi har i Borlänge? Så Abdulkadir och Yusra, om ni kommer fram och berätta lite mer om våra olika workshoppar.
Okay, magacaygu waa Cabdiqaadir Maxamed Cilmi. Barnaamijkana waxaa bilowgii kala soo qabsay faktiskt. Maalinta ugu horeysay oo barnaamijka aan maqla waxay ahayd 31-dii Juli. Sjuqateeda, okay, juli, okay. I alla fall, waxayna ahayd maalintii ugu horeysay oo la furay barnaamijka aan maqlay, och det var det som det var första intrycket som jag blev intresserad av det här. Ja. Okej, kadibna waxaa vår första möte var typ 16 augusti 2008, och det handlade om mål och självständighet. Kadib, och syftet med det var att skapa bättre förutsättningar för ungdomar och hur de kan bli självständiga och sånt där. Och sen vi hade en föreläsare som heter Abdullahi Ali Gurey. Och varje gång vi har något möte är det fyra ungdomar som arrangerar och i det här gången var det Mahad som sitter där och två till som inte är här nu.
Tre till.
Tre till, menar jag. Ja, det är okej.
Ja.
Micken, micken. Mikrofonen.
Ja. Och andra mötet vi hade, det var, ja, då var det skolstarten precis då. Och då var det flera som inte kände sig så peppade för att börja skolan. Och då hade vi inspirationsföreläsning då av Fartun som föreläste för oss. Och de som engagerade den veckan var Khadija, Aisha, Abdelkader och Hassan.
Och sen Tredje var det 6 september 2018. Och det var också inspirationsföreläsning om demokrati och varför det är viktigt att rösta. Typ. Det var då nära röstdagen. Och sen vi har besökt Borlänges stadshus och mötte Maria Johansson, ja, ett ordförande för barn- och utbildningsnämnden.
Ja, och fjärde gången som vi hade möte, då fick vi lära oss om barnrättigheter, barnkonventionen. Och då hade vi Salam på besök som är ledare för Rädda Barnen som föreläste för oss då.
Och sen, det här tycker jag är det mest spännande mötet. Och det handlade om språket, våra somaliska språk. Så jag är inte jättebra med det, men fast det handlade om ledarskap, varför det är viktigt att kunna somaliska när man är med somalier och så där. Och sen hadal ay dhahdaa jirto baran xiriiriyeen kadib waxay dhahdaa luuqadaada haddaa lagula hadlo, hadalkaad luuqadaada luuqad aan ahayn haddaa lagula hadlo, madax hadalkaad maskax oo galaa, maskaxdaada oo galaa, doo maskaxdaada oo galaa, men haddii luuqadaada lagu sheego qalbiga oo galaa. Alltså, då, ni ser, det är viktigt att kunna somaliska.
Okej, så inom den här projekten så har vi lärt oss väldigt mycket. Och personligen så har jag lärt mig väldigt mycket om att ha rätt inställning till det man gör. Och inte ge upp så lätt till sina mål. Och så har jag lärt mig väldigt mycket om barnens rättigheter och allt möjligt. Mellan barn och allt.
Ja, för min del, det var typ i början av året, det var då jag började i trean. Sen jag var jätteintresserad av sånt där. Sen det jag lärde mig av det här var typ hur man pluggar smart och hur man använder sin tid smartare. Typ. Ja. Mer.
Vi kan bara säga högt.
Och sen har min grupp valt att skriva ner saker som de tyckte var intressant, som vi hade lärt oss under den här perioden, 6 månaderna som har gått. Så ska jag skicka runt micken eller hur gör vi?
Du kan säga högt.
Ja, du säger Mohammed, du kan börja åt oss.
det. Qof gacanta ku taagan.
Att känna sig självständig och vara en bra förebild.
Bashir?
Bra ledarskap och allmän kunskap har jag lärt mig.
Najib?
Ja, i stadshuset och vad heter det, flickorna som sitter där.
Miriam?
Att man har självförtroende så att man kan försöka peppa sig till sitt mål och att man har bra ledarskap så man vet hur man ska kunna fixa ett spår till sitt mål.
Ayan?
Hur kommunens politik fungerar och att kunskap är nyckeln till framgång.
Saad?
Hur man ska leda att några ungdomar, hur de ska bli ledare.
Ledarskap. Mahad?
En bra ledare. Demokrati och hur viktigt det är att rösta.
Khadija?
Och hur det svenska, vad heter det, skolsystemet fungerar och även hur man deltar i ett möte som en ungdom då.
Ja, så det var det. Ska jag ge?
Ja, bra.
Waxaan inoo haray maaragtay qeybihiisa dambe, qeybta koowaad ayaa hadda inoo dhamaatay. Waxaan u yeerayaa hadda Cabdi Najiib iyo Sucaado iyo Yusra madadaalo yar. Waxay ya Cabduqaadir, waxay codsadeen maadaama ay maaragtay marti noogiin Eskilstuna inay
Hejsan!
De senaste dagarna har det har kommit många somalier och sånt där. Jag hade en idé om att integrera och göra ett projekt för dem. Skulle det vara möjligt att
Jag skulle jättegärna vilja hjälpa dig med, men vad är det du vill göra?
Eftersom de är underlägsna eller vad det kallas. Alltså med ekonomi, studier och integration och sånt där. Jag vill skapa typ läxhjälp och aktiviteter och sånt där för att komma ihop.
Aha, så du vill ha ett sammanhållande mellan er somalier? Visst, jag kan hjälpa till med det. Säg till bara om du behöver något.
Yes, ja, tack.
Ka yaab badnaa yaa ka shaqa inta ka helaa, dhib badnaa. Ilaahayow meel wax iga sahal. Shaqo ma lahan, baabuur ma lahan. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam, see tahay?
Maasha Allah, walaa ku fiican saytaade.
Alxamdulilah, waa fiicanahay.
Saaxiibo, waxaa la yaabnaa mataqaana gurigaa ku caajisayba. Soo marka waxaa raadinaya shaqo yaroo wax yaraa ku helo.
Ya, waa fahmay inaa isla hadlaysid kadib waxaa dhahay waxaa ka qaldan. Laakiin hadda kamuka ka imaad moogtahay projecta soo helay marka.
Maasha Allah.
Projecta oo wax lagu helayo.
Maasha Allah, maxaa loo helaa? Ishak ishak warkiib soo.
Hadda tan waa aragtaa umaleynaa dad badan oo Soomaaliya meelahan soo socda oo luuqadda ku adagtaa, marka waxaa rabnay inaa iskuulley waxaas u dhisno.
Haa, saas miyaa? Maasha Allah, walaahi khatar waa, ra'yi fiican waay. Laakiin kaligaa miyaa mise?
Hittills ha, hadda joogaa ani keliya waa, laakiin haddaa igu soo birtid waa gacmo jir wax ku gooyaan, waa isla caawin karnaa.
Yaa qay, hadda sasta waa ku jira, ani booskaas ma uga baxaya ku dheh, weligeen waa ku jiraya hadda ma soco.
Okay, maasha Allah. Hay, marka beri dambe aan kulmeynaa.
Insha Allah, insha Allah, walaalkay waa mahadsantahay. Laakiin abo abo, farxad badnaa maanta, wax fiican helaa ku dheh, shaqale maa helay abo, weligee meelna ku dheh weligee, laakiin hadda maanta ku faraxsan. Hey, adiga wii.
Ku dhaca maanta kaligaa isla hadlaysaaye, maxaa ka qaldan Allah?
Yaa qay, wax fiican soo maqla ku dheh, laakiin haddaa ku sheego farxada la badbooday.
Ruuxda farxada lama jirtee, meeshan stresskii magaalada badane, maxaa ku faraxsantaa? Bal ii sheeg, waa kula yaabanaya.
Laakiin adiga stress adaaba ehbe, an maxaa wax weydiiyeen? Saaxiibo, sheeka ku hayaa. Waxaa soo maqli mataqaana adduunkan meel in project laga furo. Project maxay ahayd? Isbirkada idhibo adig.
Project iyo waxaas ma jireen. Projectiga aad sheegaysid ma yaa wada? Ii sheeg qofka wada, ii sheeg. Ma cadaanaa wado? Waxa wada horta ii sheeg, ma fahmine.
Saaxiibo, horta caddaana waa wadaa, Soomaalina waa wadaa. Kore lamo waxaa lagu faa'iideynaa dadka wadanka ku cusub horta ko sida adoo kale.
War waxaas ma jiraane, wax ay Soomaali wadaan qabiil iyo 4.5 maba ka dhamaadabo. Marka qabiil in lugoynimo iyo in lagula qarabto maarta adi wax noo sheeg yaaqay.
Soo yirla dee qabiil qabiil waraafiri qabiil waa laga tagay saaxiib, qalinaa la bartay, qalin in wax lagu qoro yaa aa la barti.
War adiga qalin ma taqaanide, waa adigii goofleyda ahay. Sidee aad ku dhahaysaa? Maxaa la dhahay? Ii sheeg, aniga qalinaa wax ku qaada, wax maba qori kartid, magacaagaaba dhib kuugu ahaye.
Saaxiibo, war moogaad tahay, hadda waa la barti, hadda ku dhaha wax kasta waa la qori karaa, waa la daadisha.
Maya, aa wax qortid ma xumee, yaa shaqo ku soo siiyey? Gaariga weligaa marshamaba gelinne, yaa wax ku bara horta? Weligaa wax ma aadan baran, ma anigaa yaabane.
War taasaa ilowda inaa iweydiiso, hadda la waraa fiican keentay. Anaa kuu sheegaayo, wiil maxaa lee magaciisa ana xataa waa igambi, laakiin wiila ii imaaday haddaay anoo shaqo raadihayo. Markaas wuxuu igu dhahay projectaa bilaabe ma igala qayb galay. Ani may ma dhihi karaahe, laakiin maxaa loogu tala kara mataqaanaahe, sida adoo kale stress hayo.
Laa ilaaha illa Allah. War wiil warkiisa maa yeelaysaa? Sida xoolihii oo kale maa inaa lagugu shaqaysto, lagugu xamaasha aragta? Ninkaas wuxuu rabaa bis inuu kugu xamaasho keliya iyo waxyaabahaas oo karabiya mooye, maba lagaa rabo inaa waxaas iyo wax lagu baraa, ilaa wax maba bari kartid ba, anigaa kula yaabanay.
Soo yiri laatay adale waxba ka siin barta kow. Adi projectkaas martaa ma kamid naqahe, haa mise may?
Ani projecta qabiil qabiil ma rabo, ma fahant? Laakiin projectiga qabiil inuu yahay u badanahe, balse waa soo fiirinahe, lugahaba idinka gooya, igey igey, lugahan ka gooyahay.
Waran lugaha sheegosaahe, meesha arti ka gooy adig, anaa ku tusaayo.
War ninkaa sheegaysta markano, war hadda iigey hadda, warkaas ma yeelaye.
War hadda ku geehaa, sugba adi nabadba. Haa, waa kana walaalkay, iska baro kowdhe. Wiilkan adiga kale ma aha horta, qabiilku baqbaqay. Wiilkan baro, waa wiilka projectka kaani yaa, ma fahantay? Adoo kale maba ahan barto, alxamdulilah.
War qabiil waddankeenuba ku dhisayaanba, qabiil lugooyada ina laf iyo laba la iska gooy maahine, wax kale maba jirtee. Bal ninkan miya?
Haa, waa ninkan.
War qabiiluu ku isticmaalaya, qabiilista waay. Bal waa arkayna wuxuu soo wado, ba arkay horta wax ii sheega wuxuu wado, ba arkay.
Dee adaa qabiilaystee kowdhe, Wiilkan horta hacani waa qof sharaf leh oo ujeedaahe daqa isdeji waxyar.
Maya, hadalkaas, war hadalka sharaftii waxa kaa keentay keliya shaqada yaristii iyo wax yaristu ku sii waaye, malaha kubaa u cadeysaa, bal aan aragno.
War isbarta adi.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye walaal, see tahay?
Wallaahi alxamdulilah, wallaahi bilahi, maasha Allah, waa lagu fiicanya, balse gabartaana wax yar ii sharaxday oo waxay tiri, maxaa lahay, Tayo aa bilowday inay ummadda cashirada ka caawisay iyo gaariga iyo gabaadiidyada inay wax bartay, shaqo siisay. Bal nee waxaas maxaa ka jira? Bal wax igaga taabo.
Ya, waxay sheegtay run waa horta hore. Maxaa lahaa, hadda tan waxaa helnay barnaamij cusub oo dadka cusub loogu talagalay si aan dadka wax u barno oo aan dadka caawino si ay bulshada usoo gali lahaayeen. Marka wax qabiil ku jirana ma aha, wax oo cad waa.
Warniyo ama taaniyo calooshiis u shaqaysto kaliga hadhow anay sida dameer camal ama igu shaqaysartaa niyo ilaa shahaado ma isiiyey sida aniga kula yaaban ilaa gaal cad ma diiday aniga kaa yaaban. War wax ii sheeg.
Sida gaalasha cad ee shahaadada u bixinayaan, waxaan rabnaa inaan shahaadada aninkana sideedan kale u bixino, shahaadada ay isku mid yihiin. Markaas haddii oonan qabiilnimada iska deynin oo waxyaalaha qabyaaladii waxaas iska deynin, saas ma gaarayno. Dadkan waxay ku hormareen waa qabyaaladii meesha iska dhigeen. Marka qabyaaladda haddaad joojino, waxaa rabtay oo dhan waa heli kartaa.
Warye, wax ma maqash? Qabyaalad iska dhaafo, qalin qaadano.
War balaa ka dhacday. War tanba hadday qalin qaadatee magacayga waa qoraa tiri, waa shaqaysaha. Bal anina shaqaysto, dameerayga iyo xaameerayga iska dhaafa, maxaa diido xanta iyo waxyaabaha magaalka ku hadaam iska dayay kawarno ururka Tay aanba ku biiro si aan u barto gaadiidka iyo horumarkayga nolosheeda haddaa wax gaarsiina. Bal maxaa ku diidaya?
Waa kadaa. Okay, hadda ma ku heshiinay inaan qalin qaadano oo qabyaalada iska dhiibno?
Wallaahi bilaahi, inaaba qalinka aa qaato dantaaba i badayso, maadaama qurbo joog waddankaygana qabiilku soo burburiyey, waa inaaba aan qalinka qaataa oo qabiilba aan ka tagaa oo aan Tayo ku biiraa.
Maasha Allah, waa inoo taya marka.
Ja, så haddaan aaminaynina Cabdi körkort haystaa, Fartuun körkort haystaan iyo Bashiirna körkort haystaa. So kulligeena körkort iyo maxaa kusiinayna iyo aqoon.
Insha Allah, taladana waa inaan Tayo ku biirno, horumarkeena Tayo horumar gaarsiino.
Cabdiqaadir oo noo soo madadaaladaas aad u qurux badan, aad iyo aad ay u mahadsan tihiin. Waad naga qosalsiisay runtii. Haddana waxaan u yeerayaa Cabdinajiib isagana oo geerar yar maaragt noogu xiido.
Waxaan ugu talagalay Tayo iyo waxqabadkeeda ee qabatay.
Bulshana ha iloobin.
Ee inay bulsho iyo tayana ay u taagan yihiin dhammaan inay ummadda horumar gaarsiiyaan. Aan ku bilaabo sida tan. Tayo xilligii la aasaasay 2010-kii ilaa xilliyadii ka dambeeyey, haddaysan Tayo aysan jirin, ummadba wax ma barteenoo gaadiidkaba lama soo qaadeene. Alele alele, Tayo ayaa sababtaas iska leh. Haddaysan ay Taya jirin, horumarku lamaba gaarine. Haddaysan ummadda caawinin, aqoonyahani aysan ka dhigin, qabiiladana aysan tirtirin, aysan qalinka aana la qaadanin, alele alele, Taya ma aysan jirin. Halkan aan hadda taaganahay, inaan halkan inta hadda taaganahay inaan ka hadlo, xubkaana aan ka soo jeediyo hadalladan inaan ka soo jeediyo, sababta waxay igu kaliftay Tayo waxay igu beerto qabiilka ay igaga saartay inaan qalinka qaato, gaadiidka iyo wax aan barto, horumarkayga aan nolol gaarsiiyo. Alele alele, Taya sababtaad iska leh. Haddaysan Tayo horumar aysan gaarin, haddaysan Tayo horumar aysan gaarin, odayaasha iyo ciroolahaba taageero uma aysan noqdeene inay Tayo ducada iyo tusbixinta waayeelada tusbixinta aqriyaan, inay Tayo u duceeyaanoo weligeed ee raagto ee ummadaba ugu muuqatee ummadaba ay isku keento. Haddaysan Tayo iyo bulshaba haddaysan heshiis noqonin, horumarna aysan wada gaarin, Soomaalidii xashiishka cabaysi iyo kuwii qamrada cabayay iyo kuwii dukaamanka dhacay inay kasoo xareeyaanoo waxbar ay wax baraanoo horumar inay si gaaraanoo macaamiil aqoonyaano iyo kuwa dadka laga aqoonsan yahay inay dalka horumar gaarsiiyaane. Alele alele, Tayo iyo bulsho iyo horumariyeen. Dhammaan ummadda qabiilada isticmaalo fadhi ku-dirirka iyo odayaasha waxay isticmaalaanba iyo dhallinyaradii qabiilka la barayba inay iska dhaafaanoo Tayo iyo bulsho inay ku biiraanoo garbahooda istaagaanoo. Alele alele, Tayo aan ugula talin lahay. Dhammaan Soomaalida weynta iyo waxaan ugula dardaarmayaa inay qabiilo iyo Qabqabiile iyo qabqabyaalkaba inay ka tagaanoo dhallinyaradooda oo soo baxaysa, ubaxa soo baxayo, inay dalka iftiimiyaan oo aqoonyahanno ay noqdaan, inay ugu dadaalaan oo buug iyo qalinka iyo meesha cashirada la iska caawinayo, Tayo iyo Bulsho iyo cashirada caawinayaan iyo gaadiidka la baranayo iyo inay ugu dadaalaan alele alele ugu talin lahay. Hadalkii iyo gunaanadkaba anigoona soo koobi karin, Taya iyo Bulshaba wax qabadkooda iyo anigoona halkan kusoo koobi karin, bal aadin yar soo gaabiyo. Waxaan idin leeyahay, Tayo iyo Bulsho aan ku tayano oo horumar aan ka gaarno, nolosheen aan horumarino, bog iyo qalin aan qaadano. Tayo iyo Bulsho wax lamida adduunka lama helaye, bal anaga aan isku dayno. Waxaan idin leeyahay, Taya iyo Bulshaba haddaanan garab la istaagin oona garab iyo hil iyo hoo lama dhiheen, waleele waleele horumar lama gaarayne. Horaa loo yiri, gacmo waxqabad bay wax ku gooyaane. War Soomaaliya, waxaan isqabano, qabiilada aan ka tagno oo aan u taagnaano ciyaalkeena iyo dhallinyaradeenaba inaan wax u qabanno, Tayo iyo Bulshaba garbahooda aan noqono. Waxaan kaloo idin leeyahay, ballanteenna iyo axdigeennaba ha noqoto inaan Tayo iyo Bulsho garbaheeda noqono, ummaddana horumar gaarsiino. Waxaan idin leeyahay, Tayo iyo Bulshaba weligeed ha raagto, horumarkood ha raago. Waa salaamantiin dhammaantiin. Intaas kusoo koobaya.
Okay, waxaan rabaa inaa maskaxdiina isiisaan insha Allah, taleefanada iska dhigno oo halkan aan soo firno insha Allah. Xiriirka bulshada ayaan ka hadlayaa, maadaama oo aad maanta wada joogaan ay waqti wada qaadanayaan ururka Bulsho iyo ururka Tayo. Xiriirka bulshadu macnaheedu waa maxay? Macnaha ururka Bulsho kama hadlaya, laakiin waxaan ka hadlayaa xiriirka bulshada muxuu yahay. Haye brother, ereyga bulsho macnaha waxaa waaye society ama samhälle ama bulsho, macnaha waxaa bulshada, mujtamaca ayaan ka hadlayaa. Haye, hal hal dhag liigu siiyo. Bulsho maxaa ka dhexayn kara? Waxaa ka dhexayn karo diin, waxaa kaloo ka dhexayn karo taariikh, inay yihiin bulsho isku taariikh ah oo wax wada wadaago. Sidoo kale waxaa ka dhexayn kara dhaqan. Hadduusan diin ay ka dhexaynin, waxaa laga yaabaa inuu ka dhexeeyo taariikh, inay yihiin bulsho isku taariikh ah. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inay yihiin bulsho isku dhaqan ah. Haddayna isku dhaqanin, waxaa laga yaabaa inay yihiin bulsho isku luqad ah. Annagu alxamdulilah, Ilahi subxaana wa tacala waan ku mahadinaynaa, waxaan nahay isku diin, isku taariikh, isku dhaqan, isku luqad. Intaas qof aan ahayn ma halkan nala joogo? Maya. Okay. Sidoo kale waxaa jiri karta bulsho macnaha dad isku degaan ah. Isku degaan macnaheeda maxaan ka wadaa? Hadda aniga dadka igu degaanka waxaa waa reer Eskilstuna, idinkuna reer Puntland, isku degaan baa tihiin. Marka laga sii tago degaan ahaan, Soomaali kale waxay ku nooshay Stockholm iyo Göteborg, isla markaasna waxaa ka wada dhexeeyo intaas oo macnaha diin, luqadda iyo dhaqan, laakiin haddana waa si isku sii degaan. Maanta macnaha dadka reer Eskilstuna, reer Puntland, waxaa degaan ahaan aniga ii ah reer Eskilstuna. Okay, sidoo kale bulshadu waxay noqonaa dad isku dan ah. Annagu maxaa maanta meeshaan u imaanay? Isku dan baan nahay oo macnaha isku shaqaan nahay, dad isleh baan nahay, dad tiim baan nahay, sababtoo ah Tayo iyo Bulsho waxaa ka wada dhexay wada shaqeen. Projects marka la dalbaya ayaa macnaha bilowgii hore macnaha wuxuu ahaa qorshaha in uu projectiga booqan doono ururka Bulsha magaalada Eskilstuna si ay u kala qaataan, u kala faa'iidaystaan, fred u bit ay u sameeyaan. Taasna alxamdulilah subxana wa taala macnaha marka dan ayaan isku ekan, dan la'aan imaan lehen waa may, wax walbaan kasoo tagnay, macnaha isku dan baan noqonay. Haye, maxay noqon karaa marka bulshada? Maxay noqon kartaa bulshada? Dhagsi bulsho, bulshadu marka aan kasoo sheekay waxay noqon karaan bulsho danahooda aan ka wada shaqeyn, bulsho aan danahooda ka wada shaqeyn oo dhan annagu wax aan danaheena ka shaqeynayno ama isku shaqo manihi, dee galabakaana ha yacdo, iyo bulsho danahooda ka wada shaqeeya oo isku xiran oo is haysta, isku maaragtay qaaraan ah, isku diin ah, isku maaragtay tala ah, Wada tashto oo danahooda unbay ka shaqeeyaan. Okay, hal mar igu soo celi. Marka aniga bulshadan tan ma rabna, waa may, waana qalad inaan tan maskaxdeena mar walba ku xirno. Qof walba inaga mid ah waa in uu midaan mar walba ka fikira oo ah bulshada danahooda ka shaqa in uu ka mid noqdo. Okay, fikir, wadatashi iyo qorsho ayuu macnaha wax walbo la sameynaya fikir iyo qorsho iyo wadatashi ayay u baahan tahay. Okay, lagsiin macnaha annaga dhan inteena macnaha anaga qof baa macnaha marka u hore fikir wuu fikiri karaa. Markuu fikiro macnaha wuxuu rabaa inuu wax qabto ama wax sameeyo, inuu wax qorsheeyo u baahan yahay. Bulsho ama tayo marka laga soo tago macnaha taariikhdooda waxay ku imaada macnaha fikir, in la fikiray, in la sameeyo macnaha ururka. Kadib macnaha waxaa la sameeyey maarata wadatashi iyo qorshe inay u baahan tahay qaabkii loo sameyn lahaa. Warqadihii ayaa la qoray, waa la qorsheeyey, wixii waa la sameeyey, laakiin fikir bay kasoo bilaabatay. Okay, fikirkii bulsho danahooda ka wada shaqeeya macnaha waa marka miiska wada fadhiyaan. Okay, dhagsiisi bulsho isku dan ah sidee ku abuurantaa? Qaabka abuuranta marka fikir qaabkii lagu sii abuuri karaa ayaan gelina hadda. Fikirka waa dhagsi. Okay, qofkii baa fikirkii kusoo dhacay, wuxuu yidhi, "Okay, war waxaan rabaa inaan bulshadii wax u qabto, dadkii wax u sameeyo, inaan dadkii macnaha aan ka caawiyo körkortka, inaan lagsilmi ka caawiyo." Kabacdi maxaa dhacday marka? Waa hal qof, qof kaloo marka keligiis wax ma samayn karaa? Waa may, laakiin wuxuu u baahan yahay kaalmo. Laba qof howl bulsho loo qabanayo way bilaabi karaan, laakiin keligooda ma wada qaban karaan. Waa baxay aniga Macalin Saciid, waxaana Macalin Saciid oo fikirkaas ahayaa, körkortkaan bilaabayna, dadka caawinayna, laakiin labadeenna wax ma qaban karno, waxaan u baahannahay in nala caawiyo.
Waxaan u yar bixiyey checklista, checklist aan bixiyey. Waanu hada maxaa la idhahdaa, waxaana u arkaa saddexdan arrimood, saddex arrimood ka ugu waaweyn hadduu qof doonayo inuu urur sameeyo ama hadduu doonayo urur inuu si dhisnaado. Ta koowaad waa money capital. Waxaan ogala jeedaa, maxaa la idhahdaa, wadamada adduunka oo dhan waxay ku tartamaan, maxaa la idhahdaa, dadka tayada leh ay haystaan. Ka kale Maraykanka oo kale, Chinaha oo kale, Yurub oo kale, waxay ku tartamayaan wadamadan hada maxaa fuqarada ah ama wadamadan hada maxaa la dhaqaalahooga fiicnayn inay dadka cilmiga leh inay kasoo kaxaystaan oo wadankooga hada maxaa dhaqaalihii ku kordhiyaan, wadankooga dadka jooga inay wax baraan, inay leadero cusub lasoo saaro. Waayo generationka dictator hadda la noqdo, ma fahamta, sida Sacuudi Arabia oo kale, dee maxaa madaxweynaha iyo sidaas dadkaas ma madaxweyne noqon. Laakiin hadda dad cusub la dooranayo markasta waxaa loo baahan yahay dad cusub inaa lasoo saaro, ma fahamta, oo lagu biiro hard maxaa la dhahdaa hard maxaa leadershipsegenskaper. So marka arrintaas waa aad iyo aad muhiim tahay. Ururku wuxuu u baahan yahay mar kastaba dad cusub in la doorto, wejiyo cusub in la keeno, dadka in la baro maxaa la ururkan inuu yahay urur iyagoo iska leeyihiin medlemka welibana, oo medlemku ay soo sharxi karaan oo odhan karaan hard maxaa la dhahdaa waxa maxaad qabatay oo sanadkii hore warqad lasoo horkeyn karo, verksamhetsberättelse ay iman karaan oo ay dhahdaan maxaa dhaqaale ururka soo gala, muxuu ahaay, maxaad qabateen saas oo kale. Regler waa markay dad isku yimaadaan meel shaqeyn ka wada dhexeyso, waa inay iyaguna jiraan grenser ama hard maxaa la waxyaabo hard maxaa inkoo kale hadduu qof khalad sameeyo, khaladkii wax ka odhanaya haddii ciqaabini jirto kale ama la odhanaya khaladkaa ku noqon. Laakiin haddana regler jirin, qofkii dee qof qabanaya ma jirto. Haddaa qabatidna waxaa odhanaysa ma ururka iga xigtaa mayde, ma wax ay qabanayo jira ururka ku qoran may, bes ka soco weyaan sheekada. Sidoo kale waxaa muhiim ah struktur. Struktur ereyga marka maqalno waxaa nagu soo dhacaa waxyaa marka industryga laga hadla ereygaas, oo waxaa inta badan la isticmaala effektivisering iyo produktiga in optimera lagu sameeyaa, maximera. Laakiin sida maxaan uga baahannahay ururada strukturka? Strukturka waxa weeya imka guud, maadaama guudi cusub mar kasta sanadkii labadii sanad kasta la dooranayo ama labadii sano mar sida ururku ku heshiiye, waxaa muhiima sidoo kale guddida cusub inay yimaadaan meesha. Ma hadda inay yimaadaan hadha koontadoo maran maaha inay yimaadaan waxba iyagoona guddidii hore sii diyaaran oo qorshe hadha sanadka dambe waxay kusii wajahayaan, mafahamtay, una oolin oo nool kasoo bilaabayaan.
Qofkii markuu nool kasoo bilaabayo waxa uu ka niyad jabaya markiiba, laakiin wax diyaarsan hadda markiiba loo dhiibo, horuu kasii xaggaas kala sii ordaya, ma fahamta? Waa canjeero daaqada lagu dhigo, dee halkaa kala ordaysa. Sidoo kale Samhäll, marka ururkan, okay, su-aasha koowaad la isweydiinaya waxa weeyaan, okay, urur baan sameynay, laakiinse ururku muxuu, maxaa la yidhahdaa, baahida jirta bulshada uu daboolaya waa maxay? Waayo ururka hadha maxaa la marka hadha siftihiisa qoraysid, waxaa odhanaysaa ururka waa kaasi kaas, målgruppka waa kaasi kaas, waxaas waxaas bulshadu u arkayaa inay u baahantahay, waxaasunu qaban doonaa. So waa su-aal aad iyo aad muhiim ah sida ay dadka wada shaqaynayaan ugu fududaato hadha ulajeedadooda meesha u yimaadeen ay wada shaqaynayaan. Marku dhufo siftigii aan ka sheegaya halkan. Tanna maxaa la idhahdaa, marka dadka caawinaysiin, waxaad u caawinaysiin dadka si ay iyagu hadhow britol isku caawiyaan, mise waxaad u caawinaysiin dadkan si ay iyagu nigu tiirsanaadaan markasta? Example haddaan soo qaado läxhjälpiga, dadka markaa caawinaysiin, ma waxaa loo u caawinaysiin si uu qofkani uu hadhow isagu isku caawiyo, läxhjälp uu wax barto, iskuulka hadhow isku caawiyo, mise waxaad uu imanayaa qofkan läxhjälpiga siduu maalin kasta casharka uga shaqaysay? Waayo hadday taas tahay, way qasab bay noqonaysaa inaad jirtid, mafahatee? Qofna utveckling kumaad samayn, mafahatee? Bulshada halkan bay taagan tahay. Laakiin qofkii haddaad ka dhigtid inuu hadh noqday suu självständig, uu hadhow uu tegi karo hadh maxaa försäkringskassa, uu tegi karo arbetsförmedlinga, uu tegi karo maxaa kommunku la kulmi karo, uu hadh odhan karo hadh maxaa bulshadan ka mid ahay, Soomaalina waan ahay, waxaan doonaya xaqayga aad bartayna. Intaas waa utveckling fiican weeyaan. Ururku waxqabad fiican kusoo kordhiya bulshada. Sidoo kale maxaa la dhahdaa, ururka waxqabadyo badan baa jira uu hadh qaban karo, laakiin waxyaaba waxqabad kasta ururku ma fiicna. Waayo waxyaabaha qaarkood hadh maxaa ururka sumcadiisii hadh weli u fiican yahay. Imkoo kale waxqabadyada ugu fiican waxaa kamid ah, ama waxqabad fiican waxaa kamid ah hadha maxaa in hadha dhalinyartu istala intay albaabka taagnaan lahayn, inay meelaha tagtaagnaan lahayn, inay meel yimaadaan film ku wada daawadaan. Laakiin haddaad consequenceka haddaad eegto, maxaa film xun baa dhici karaa, waxaa dhici karaa ina meeshii hadha maxaa la dhahaa wax xun ka dhacaan. So wixii wanaagsanaa wax xun noqon karaa. So marka hadha maxaa la dhahaa waxqabad kasta ka qabanaysa, muxuu consequencekiisa eeg oo hadha waxaad muu fiican yahay ururka hadhow dhalinyarta xilligaas wax kasta way ka dhici kartaa. No, waa inaad ka fikirtaa. Marka anigaygii bay timid yogurt, anigaygii ururka ka midka ah, anigaygii medlemka, anigaygii styrelsa fadhiyay, maxaan ururka ugu jiraa? Waayo markaad garanaysa adi sababta ururka ugu jirtid, way fududaanaysaa hadhow dadka kula shaqaynayaan inay kula shaqeeyaan. Haddaan laagsi garanayno, maalina odhanaysid waxaan doonaynaa bulshada caawiyo, maalina waxaan odhanaysaa no, nagadaa bulshadan bulsho fiican maha ya dee hadhow dadku way adkaanaysa inay kugula shaqeeyaan, mafahamta? Oo waxaa odhanaysaa sideen kugu aamini karnaa inaan shaqo ku dhibno? Britol aad odhan kartaa aniga dee waxba ka shaqeyn mayna ya. So marka hadha maxaa la dhahdaa, waxaa muhiim ah inaad markaad soo gelisid ururka ama marka ururka ka mid noqonaysa specific noqoto, waxaan iyo waxaan baan doonaya inaan bedelo waxaa hadha markaas dadka kale kula fududaan inay kula shaqeeyaan. Saas oo kale sabab baan doonayaa hadha ururka inaan uga mid noqdo. Ma waxaan doonayaa hadha maxaa la inaan bulshada soo dhex galo? Ma waxaan doonayaa hadha maxaa la dhahdaa hadha inaan wax barto oo suu kommunku shaqaynayo? Ma waxaan doonayaa inaan bulshada magac ku yeesho oo magac oo fiican, si inaan lacag helo? Oo su-aal iyadana fiican, inkastoo lacagtu hadha maxaa muhiim aan ahayn. Maxaan ka heli ani? Su-aashii horan bay ku yar xidhantay, laakiin maxaanu ka faa'iidaya? Ma waxaan cilmi baan ka faa'iidaya? Ma dad baan baranayaa? Ma hadha maxaa la dhahaa, su-aalo aad iyo aad u muhiima weeyaan. Marka wayna isweydiisiin markaad soo gelisiin. Waan su-aalihii aad igu fududeeyay markaan ururka kusoo biiriyay. Waayo markaad garanaysid målkaaga ama hadha maxaa la dhahdaa hadafkaagu, aad buu ugu fududaanayaa hadha inaad hadha engagera noqoto. Oona marka dhinaca waxaa kaa dareemaya dadkaad u tegaysid ururka u sharxaysid ayaa waxay kaa dareemaya energy ninka qofkan inuu hadha maxaa ururkan uu hadha xiise aad u hayo, uu doonayo inuu qofkan kale kusoo biiro, inuu wanaag u wado. Laakiin marka hore haddaad hadha u saakar yar tahay, qofka kale uu kaa rishkaya, wuxuu odhanaya meesha wax xun baa ku jira, qofkan muxuu hadha saa u labalaabalaaynaya? Af Soomaaliga iga khaldan yahay, iga raan noqdo. Aad baa umahadsantihiin, intaas ma odhan.
Insha Allah aan galaynaa hadduu Ilahay kala noqdo. Marka idinkaa codsi idin weydiinayaa horta, macnaha waan imaanay xoogaa maaragtay qadii waxbaa iska galna, waan soo noqonay. Wejiyada qaar dadku isku cusub laisma baranin, inaan xoogaa xataa aan isbaranno oo aan maaragtay isheegeen qof walba positionka iyo maaragtay uu ururka macnaha qaybta uu ka yahay faa'iidaysano. Sababtoo haddii aan beri kamaal haddaan Borlänge imaado, waxaan u baahanahay qof walaalahay oo maaragtay soo dhaweeyo. Beri kamaal haddii aad without taya la-aan soo noqotaan, waxaad u baahantihi walaala inta idinku soo dhaweeyo.
Isbarashadu mar walba way fiican tahay. Ururadan inta badan qofka kamid ahaanshaha ama inuu ka mid noqdo, waxyaabaha aadka ugu fiican yahay waxaa ka mid ah contactor. Yani waxaad helaysaa qof walaalka ah aad ku baratay si wanaag ah oo beri ka maalmaalkaaga soo bixi karo.
Asalaamu calaykum, magacayga waa Sucaado. Waxaa ahay arday weli jaamacad Xasan gelin.
Soomaali eller svenska?
Soomaali iska dhig. Qofka wuxuu
Soomaali.
Ani waxaa ka bartay sida loo codeyn karo iyo sida loo haysan karo xornimad. Asoo dhalinyarada qaar waxaa jira qaar aan xornimad haysan, laakiin sida qofka uu ahaan karo xur oo wax kasta oo rabo u samaysan karo.
Jag heter Maria och jag har lärt mig hur man ökar sitt självförtroende så att man kan vara säker på vad man vill.
Ja, och jag heter Yusra. Jag har lärt mig att man inte ska ge upp sina drömmar ganska lätt och att man verkligen ska försöka uppnå till sina mål. Och så har jag lärt mig väldigt mycket om barnens rättigheter och barnkonventionen.
Jag heter Ayan Ismail och det var en citat som jag gillade från Fartuns föreläsning. Och det var ju som jag sa, kunskap är verkligen nyckeln till framgång.
Samira, ordförande baa ahay. Gudoomiye, ha. Gudoomiyaha bulsha baan ahay. På fritiden, jag gillar naturen, jag är ute i naturen. Jag boxas också, det kanske inte syns. Och jag jobbar på en skola som lärare typ. Och inshallah i januari ska jag börja plugga på universitet och då tänker jag på samhällsanalytiker. Varsågod.
Codkay maqlaysaan?
Adoo dheer saacadkaa weyn. Mitt namn är Mahat, 19 år gammal, student sista året. Sista året vid sidan om jag jobbar jag med samhällsfrågor med olika organisationer, bland annat Rädda Barnen, Unga Örnar och framförallt Tayo-föreningen. Men till skillnad är att jag är ordförande de andra, Rädda Barnen, Unga Örnar, medan jag är bara medlem i Tayo. Men förhoppningsvis kommer jag vara någon ledare någonting i framtiden. Det lärde mig under tiden när jag var Tayo, framförallt självförtroende, våga ta för sig så här och så vidare. Ta för sig så här.
Jättebra. Magacayga waa Saciid Siyaad waaye. Waxaan ahay guddoomiyaha ururka Tayo. Waxaan ka shaqeeyaa ama aan ahay xirfadeedu tahay studiehandledare och modersmålslärare på introduktionsprogrammen. Waxaan la shaqeeyaa ardayda maaragtay dugsiyada sare bilaabaysa oo aan ka shaqeynahay ilaa in muddo 8 ilaa 8 sano ah, oo ay ilaa 8 sano waxaan ahay ardayda sidii ay ku bilaabayeen dugsiga sare ay xirfadeydu ahayd ba shaqadeydu ahayd. Marka runtii waana mid aan ku qanacsan oo ku faraxsanahay inaan mar kasta aan wejiyo cusub aan la kulmo.
Magacayga waa Khadiija Axmed Nuur. Maxaa jiraa 19 sano. Maxaa dhigtaan sanadka ugu dambeeyay gymnasiet teknikprogrammet. Ja, maxaa bartay 6da bilood. Maxaa ka mid ahayd hur det svenska skolsystemet fungerar. Hadda markaa iskuulka dhigan oo kale maxaa barana hur man sätter betyget, bara så här, alltså generellt så barana. Laakiin när vi var på Tayo, vi gjorde en egen redovisning där jag var ledare och bland annat några andra. Markaas hur man sätter betyg, hur man tar studietekniker, hur man pluggar. Det var skolstart markuu bilaabanayay. Så det var det jag lärde mig. Yes.
Ma aan microphone ma baahna, codkayga waa mataadka iga furan. Magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Xuseen Cabdi. Haddii dad Facebook active-ka ay ku jiraan, Maxamed Qatarosa la dhahaa. Macnaa magacaasa caane, macnaha haddii lacala asxaab Facebook ay joogaan.
U badan.
Haa.
Facebook qodqoodna u sheegtay.
Haa, Facebook ay qodqoota idinku sheegay, haddaad rabtiin follow soo dhigi kartiin. Active ma ihi laakiin.
Kofi Annanka tayaan ahay. Kofi Annan waa taqaanin ma? General secretary Qaramada Midoobay ma taqaanin? Oo micnaha secretary baan ka ahay tayo. Macallin waa macallin theory waa ka ahay. Xogheen. Micnaha Kofi Annanka tayaan ahay idin dhahay. Kofi Annan waa ka sugeyseen, secretary Qaramada Midoobay uu ahaaye. Anigana marka Kofi Annan general secretary ma helno.
Absolutely.
Kofi Annan wuxuu ahaa Qaramada Midoobay FN, ninkii FN secretary ninka ahaa.
Ciyaalkan BBC ma dhegeysata. Wadanka ku qoreen ma yaqaan. Adeer BBC aan lahayn Kofi Annan hore ka fahmi lahayn jagadu haye. Marka secretary waa fahmi kartaan ama xogheen aan tayaan ka ahay. Theory learner waa ahay. Macalinkayga Macalin Saciid waa intaanan macalin naqanin ka hor Macalin Saciid aa macalinkayga ahay. Haddana waa shaqeeyaa, buschauffeur ahay, laakiin nästa år pensionär naqan rabaa.
Förening. Och jag pluggar nu till bygg- och samhällsplanerare. Så framtida planarkitekt. Inshallah. Och ja, vad jag på fritiden? Jag gymmar, tycker om att laga mat och läsa. Det är det, Fartun.
Ja. Asalaamu calaykum, magacay waa Nimco. Waxaan ka tirsanahay Bulsho Förening qaybtiisa Dacwo Sister. Waxaanan u ahay contact person. Badanka waxaan la xiriiraa dadka, magaranaysa, hadday sheekhyada imanayso, hadday, magaranaysaa, dhexdeena muxaadarooyin qabanayno qofka lagu qori lahaa. Waxaan ka shaqeeyaa iskuulaadkan ka shaqeeyaa. Sidoo kale qof yacni haddii qof laga keenayo dee dhinaca iskuullada oo magaranaysa markaas u wargelinaya, magaranaysa, ummadda Eskilstuna, Soomaalida Eskilstuna degan. Sidoo kalete waxay ilaabeen Bulsho Förening waxay sameeyeen qaybta Dacwo Sister, waa isku mid laakiin waa inriktning. Marka qaybtan waxaan sameynaa bishii waxay noogu qaybsan tahay afar jeer. Afarta jeer waa week waa caruurta ayaan u sameynaa aktivitet. Wiiga kusii xiga waxaa iskale hooyooyinka, ayaguna way isku yimaadaan, way sheekaystaan, waxay ka sheekaystaan matalan dhaqanka say u helinayeen carruurta, say u dhiirigelin lahaayeen iskuulka, say ku fiicnaan lahaayeen, waxyaaba fara badan. Wiiga kusii xiga waxa weeye tjejträff, gabdhaha isku yimaadaan, fikirkooda bay isku, magaranaysaa, isku sheegaan, isku weydaarsadaan xijaabka, shaqooyinka, jaamacadaha, magaranaysaa, iyo sidoo kaleta say ku noqon lahaayeen dee hooyo fiican. Lama hayna waxbarasho laga fikere, yacni sida mustaqbal ku heli lahaayeen reer fiican. Wiiga kusii xiga oo ah dee kii ugu dambeeyey utvärdering, yacni maxaa xumaa, maxaa fiicnaa. So intaasay ilaabeen baan rabaa inaan ku daro. Asalaamu calaykum.
Magacii waa Sagal. Maxaa la dhahaa, qaybta Dacwo Sister gudoomiyaheeda ahay, gudoomiyihiisa. Maxaa la dhahaa, waxaa qabanaa qaybta yani meer anaga waxaan ahnay diinta iyo, maxaa la dhahaa, sida gabdhaha, maxaa la dhahaa, gaaladoo kale se dadka xijaabka wato u arkaan, gabdhaha muslimiinta oo yacni like camal ka baxsan oo kale si aan usoo jiidano, activity waxaas oo u sameynaa. Maxaa la dhahaa, like football oo shay yar camal haysanaa gabdhaheena, maadaama oo iskuulaadka lagu ciyaari karin, yacni anaga meel free ah ku dareemi karno iyo waxaas iyo like xijaabka camal gaalada inaad dhahno say u aragtiin dadka xijaabada wato. Insha Allah hadda February waa sameyn doonaa insha Allah soo socoto. Hadda xiiseynaysaan oo kale waa noo imaan kartiin, waan casuumeynaa insha Allah. So waxaas meer diinta insha Allah.
Ja.
Exactly.
Asalaamu calaykum. Way iga xiisasaa soo wadaagteen. Magacayga waxaa dhahaa Xabsa, Xabse Gele ayaan ku caanahay. Waxaan ahay xoghayaha ururka Bulsho. Waxaana ka mid ahay Dacwa Sisters caawimaad. Maaragtay, ardayd Dacwa Sistersna waan ahay, waana caawiyaa. Runtii waxaan ku faraxsanahay in Ilaahay noo saamaxay inaan maaragtay intaasoo dhalinyaro qurux badan aynu isku wada nimaano, aynu isla kulanno. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inay ahaanin markii ugu dambeysay, aan mar badan isla kulmi doono.
Intaasaan kaga baxay. Thank you. Waan xaweynaa.
Magacayga Suhayb, waxaan ahay gudoomiye ku-xigeenka ururka.
Vi missar ju dig.
Laakiin Suhayb baa la yidhahdaa, Cabdi Maxamed hadda ku dirsanaysiin. Arday baan ahay. Bulsha gudoomiye ku-xigeenka bulsha, gudoomiye ku-xigeenka bulsha. Sidoo kale volunteer baan ahay waqtiyada qaarkood. Entrepreneurna inaan noqon doonayna furato insha Allah.
Asalaamu calaykum. Magacayga Farxaan Maxamed waa. Waxaan ka mid ahay odayaasha dhalinyarada kuma jirta, odayaasha Tayo. Odag talada lagu soo laabtanaya marka. Marka okay.
Magacayga waa Cabdiqaadir Maxamed Cilmi, dhigta teknikvetenskap tredje året. Framtiden waxaan jeclahay inaan noqdo maskintekniker mise injineer.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdinajiib Axmed. Waxaan ahay arday oo wax barta Tayo Förening. Waxaan ahay dadka ka bartay maxaa la sidii loo shaqaysan karo, sidii horumar loogu gaari karo, sidii nolosha lagu horumarin karo.
Föreningen waxaa ka ahay medlem, waxna waan bartaa waana shaqaysnaa som lagen.
Magacayga Cabdicasiis Cusmaan Axmed. Waxaan ahay qasnajiga oo ururka Tayo. Isla markaasna waxaan ka shaqeeyaa isla xafiiska maaragtay duulaanka ay kasoo qaada Tayo. Meeshaasaan shaqada inta badan ka qabtaa. Waxaan kaloo ahay aniga iyo Abiti waxaan nahay sam, waa isla shaqeyna, waxaan isla nahay maaragtay macallimiin dadka maaragtay barta teoriga iyo gaari waditaanka. Marka teoriga noocyo badan uu leeyahay, marka B iyo taxi aniga shaqadeeda ay tahay, Maxamedna waa shaqo kale asigana.
Calim garafarka fadhiya. Magacayga waxaa la dhahaa Saciid. Waxaa qaabilsanahay dhanka idroodka footballka Bulsha Förening. Waxaan kaloo qabtaa, waan shaqeeyaa, waxna waan bartaa.
Jag heter Mohammed Said och jag kallas för Abban. Och jag går sista året i ekonomilinjen med inriktning företagare. Yes.
Jag heter Bashir Ahmed och Ungas Rätt. Jag har lärt mig att vad en bra ledarskap innebär och vad det betyder. Och i Tayo så har jag läst körkortet och tagit därifrån.
9:00 från Borlänge. Hadda oo ay saacaddu marayso 4:30, waxa uu ku dhow yahay 5:30 soo ma ha, waxa uu ku dhow yahay gabagabo. Runtii dhalinyaro active ah, ku dayasho mudan, maanta qaabilaad wanaagsan leh. Runtii maaragtay isheeg aan la kulannay, adinkana aad ayaan kaga mahadcelinaynaa sida maaragtay kartida iyo hufnaanta leh. Waxaan filayaa booqashada halkan aan soo booqanay jaaliyado kale oo waddanka Sweden ka tirsan inay arki doonaan oo ay ka masayri doonaan, safar dhaadheer ay kasoo geli doonaan Göteborg iyo meelo fogfog. Runtii way ii muuqataa inay dhici doonto. Adinkuna maaragtay kartideeda waad leedihiin. Barnaamijkeenii maaragtay runtii Ungas Rätt si fiican ayay dhalinyaradu usoo bandhigeen waxqabadkiisii, iyaga laftigood aad ay u mahadsan yihiin. Sidoo kale waxaan faa'iidnay föreläsninyo maaragtay runtii cajiib ah oo runtii maanta haddii aan dib u noqono laftigeena aan u baahana inaan ka fadhiisano oon dhahno maxaan soo faa'iidnay, inaan reflection wax la yidhaha aan ka bixino laftigeeda aad ayaan maaragtay waan samayn doonaa. Dhalinyaradii madadaalada noo sameynaysay sidoo kale iyagana aad ay u mahadsan yihiin sida quruxda badan inoogu sameeyeen. Runtii maaragtay guud ahaan waxa aniga ay ila tahay, anoo ku hadlaya magaciina iyo magaca asxaabta maaragtay magaalada aan kasoo tagnay ee Borlänge, waxaan maaragtay aaminsannahay inaan maaragtay aan qanacsannahay, si qurux badanna naloo soo dhaweeyey. De markii adiga lagu soo dhaweeyena Adi laftigaaga waajibaa ku yaal. Waajib kugu yaal waa maxay? Adina inaad markaaga soo dhaweyso waay, oo maaragtay wixii adiga laftigaaga lagu galay in adinkana aada guddiin waay. Marka runtii waxaan maaragtay leenahay aad ayaan ugu qanacsanahay. Ani maaragtay runtii waxaan filayaa asxaabta laftigooduna inay aad ugu qanacsan iyagana sidoo kale. Maaragtay sheeg sida maaragtay asxaabta ay noo sheegeen, barnaamijkeenu waa noo xiran yahay, waana maaragtay waana mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Idinkaa mudan, insha Allah aragtiina maad farxad inuu ahaa iyo maaragtay inaan dad cusub barano. Aad iyo aadaan u mahadsantiin insha Allah. Waana noo xiriya.